Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaanba. Waa ini salaamay, waana idin soo dhaweynahayaa. Waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Maxay maanta nooga shidan tahay? Saaka waagi markuu bariyey waxaad ogeydeen in, ma aragtay, ay madaxweynuhu oo xalaydii hore asagu sii sheegay oo ismarti qaaday oo iska marti qaaday baarlamaanka dhexdiisa. Hase ahaatee, maxaa ka dhacay baarlamaanka markuu yimid? Wuxuu fadhiyey 5 minute. 5 minute ha fadhiye, muxuu ku hadlay? Waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku hadlay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Baarlamaanka waxaad u fadhidaan dad baad matashaan." Sedaad aad dad matashaan, uu yidhi, oo golihii shacabkana aad tihiin oo xukuumadda ugu sarreysa aad tihiin. Markuu saas leeyahay, madaxu uu sii weyneynahayaa. Waxaa la rabaa dana shaqsi oo adinku aad leedihiin inaadan fiirin oo aad fiiritaan danaha shacabka Soomaaliyeed, inaad fiirisaan weeyaa, uu yidhi, oo wixii xaqa a ka hadashaan. Marka inaan falaqeeyaan rabaa kelmadahaas madaxweynaha afkiisa ka soo baxay. Ulajeedadu maxay tahay? Ulajeedadu waxay tahay Dhuusamareeb shirkeedu waa dhacayaa, waanan tegahayaa, waa wuxuu afkiisa ka yiri. Wixii kasoo baxana waa inii keenhayaa, miiskan inii soo saarahayaa, ayuu yiri. Marka go-aankeeda iyo, ma aragtay, tixgelinteeda adinkaa iskale. What means? Markuu saas u hadlayo, muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa arrintii aan inii sheegay waa la socotaan. Qof iyo cod horta waxaa lagu imidadaaliyaa dadka Soomaaliyeed oo laleeyahay qof iyo cod, qof iyo cod. Waan ognahay Xamar hadeertaan iyo dowladda inta u hartay iyo qof iyo cod inayna ka soconaynin. Laakiin ulajeedadu maxay tahay? In loo badiyo taariikhda, sabab inay wakti ku darsadaan, oo Farmaajo wakti hadduu ku darsado, baarlamaankana wakti baa la siinayaa. Marka anigu waxaan leeyahay ulajeedadu waa caddahay. Waxyaalihii laga rabay muhiimka inuu ka hadlo madaxweynaha Soomaaliyeed kama uunan hadlin. Cayayaanka baarlamaankana waa dhageysteen oo u sabciyeen, oo kelmadahu ku hadlay waad kulli markaad gadaal u rogto weeyaan, opposite-ka kalead u rogaysaa. Wuxuu ku hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kelmad xalaala oo ama shacabka Soomaaliyeed ama Soomaaliya ay qaadan karaan uu deeqsin karo ma ay jirto madaxweynaha Soomaaliyeed. Marka madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay wadankii Soomaaliya baashaal guri isaga uu leeyahay. Waxaan ognahay baarlamaanka boqolkiiba inay gadan yihiin, ilaa 175 xildhibaan oo meesha ku jira inay gadan yihiin, oo haddii wasiiradoodii waxoodoo dhan laysku jafajafeeyo ay gadan yihiin. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, see u qaadanaynaa? Si haddaan Soomaali nahay, waxaan u qaadanaynaa in Farmaajo uu leeyahay de yaa iska kee celin kara? Anigu wixii aan raba waa sameeyey, yaa waayo qofka iga hor imaan kara uu iska kee celin kara? Waxaa laga rabaa asaga jabhadaha intaas leeg uu sameynhayo Abiy meel ma gaarsiinhaye. Abiy xabishka oo maaragtay Etoobiya meel ma gaarsiinayo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in hurdada laga kaca. Farmaajo waa inii caddeeyey, wuxuu yidhi: "Dad iska kee qabta ma jiraan," uu yidhi, "qof iska kee qaban karana ma jiro," uu yidhi. Waa hadaladiisa markay aan ka dhuuxno. Marka maxaa nalka rabaa? Waxaa nalka rabaa inaan iska qabanno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadda qallibsan iyo annakoo u jeedno oo indhaheennu shan yahay ayaan 3 sano iyo 6 bilood, 7 bilood ayaan usoo aamusnayn. Markaasuu waddankeennii Soomaaliya intuu laalaabay oo mijaha iyo madaxa ka xirxiray ayuu bohol ku ridiyey. Wuu ku faanay barkay, sababtoo ah cayayaanka ku jira baarlamaanka dad farakutirisa maahane ma soo noqon hayaan kulligood haddii la isku shaandheeyankee barkay, sababtoo ah waxay u gafeen dastuurkii Soomaaliya oo waa ku cayaareen oo lugaha hoostooda intay dhigeen ay ku tunteen, ay cagacagayeen. Waxay sameeyeen shacabkii Soomaaliyeed ayay been u sheegeen, oo ayaduna waa mid lagu haysto qodob ah in wax allaale iyo wixii xaquuqda shacabka Soomaaliyeed u lahaa dhabarka gadaasiisa iyo shilin ayay dhaafsadeen. Waana waxaan la qaadan karin, waana waxaan loo baahnay. Marka ulajeedadu maxay tahay? Markii dadkii ay dastuurka dadka weliba ninka ugu daran oo ugu xun oo beenlowga ah oo nahaabka ah oo Ilaahay ka dheeraaday oo salaadiisu aynan aqbal ahayn waa ninka Mudday la leeyahay. Waa ninka isku dayay inuu corruption ku samayn karo baarlamaanka. Daad xoogaa lacaga la siiyey, waxaa la yidhi kii arigiisa ku deeqo aa uunkiisuna ku deeqaa. Marka Mudday wuxuu sameeyey dastuurkeennii oo maaragta loogu talagalay oo la rabay Farmaajo inuu kasii shaqeeyo ayuu wuxuu soo dhexgeliyey dastuurkii galme iyo wax la yidhaaho sexual.
Marka ma waxaan ka hadlaynay oo ka horeeya waxaas xaquuqul insaanka shacabka Soomaaliyeed oo muwaadinka uu leeyahay, mise waxaan ka hadlaynaa Itoobiyaanka annaga maanta sharciga noo dejinahayo, naga saxanahaya wixii ayaku ay rabaan iyo wixii asaga oo ayaku u ogol yahay rabaan? Markii haddii ay talada Farmaajo tahay, Soomaaliya gacantay ka baxaysaa oo Etoobiya gacanta u gelinaya. Marka waxaan leenahay dadkaanu baarlamaanka ku jira waa dad aanan Ilaahay ka cabsanin weeyaan, waa calooshood u shaqaystayaal yiraaha xildhibaan baan ahay ama wasiir baan ahay ku shaqaysta, waana waxa la qaadan karin. Sababtoo ahna waxa weeyaan meesha waxay u fadhiyaan inay aniga ii hadlaan, inay ninka maskiinka oo dariiqa jiifa ii u hadlaan. Imbeeshii anna daaqadaa la iga saaray, hooyada naaskeeda la nuugahayo dariiqa jiiftana daaqadaa laga tuuray, markii ayada caloosheeda ayaa buuxda, baabuur bruufana way ku socotaa oo benziinay ku shubanaysaa, oo waxaa lagu siiye maaragtay inay corruption ka samayso baarlamaanka dhexdiisa ayaa ankay baabuurka bruufka lagu oo loogu shaqaynayo shacabka Soomaaliyeed in cadowga looga celiyo iyo dadka Al-Shabaab la leeyahay. Ilaahay wax celin kare. Ay u maleeyaan proof inuu wax ka celinayo. Proof waxba ma celiyo. Proof hadduu kaa celiyo xabadda lasoo gamahayo, wuxuuna kaa celinaynin bambada lasoo tuuro oo hore ee gadaal kaa garaacaysa, ma ifaant oo aad ku dhex dhimanaysid. Marka waxaa inii sheegahayaa waa bahdisheen sharciga Soomaaliyeed, dastuurkeenni yaraa waad ku tumateen oo la rabay inaad dastuurkaas keliya u hoggaansanaataan oo aad raacdaan dastuurkaas keliya oo Soomaalidu ay wada dhigatay oon raalli iskaga wada ahayn. Marka Mudday muxuu yidhi? Waa been, waa wax gaala soo dhigtay oo wixii annagu aan soo dhigan ayuu wuxuu yidhi waa lasoo turjumayo, Soomaaliya lagu soo turjumay, wax Soomaaliyeed ay ayaku leeyihiin maahaane, gaaladan Xalana joogta ayay ka timid uu yidhi. Gaalka Xalana jooga Muqdisho iskama laha, Soomaaliyana iskama laha. Soomaaliya waxaa iskale shacab Soomaaliyeed ayaa iskale. Waxaana loo baahan yahay wixii xaquuqda oo shacabku ay leeyihiin in la caddeeyo ayadoon la laalaabin ama laaluush aan lagu qaadan ama jeebka. Winow dadkiina baarlamaanka ku jira inaad tihiin dad nolosha ka dhacay oo corruptionkooda aad u bateen oo shacabkii Soomaaliyeed xaquuqdii ay lahaayeen aad jeebabka ku ridateen oo laaluush. Marka maanta waa inay naqaanaa adduunyada inta kasoo hartayna yaa oo cimrigiina aad ka gaaraysaanna, nin kasta oo maanta baarlamaanka ku jira shacabka Soomaaliyeed target buu u yahay. Waa ninka sharciga jebiyey, waa ninka ku tuntay xaquuqda Soomaali muwaadinka ay leeyihiin. Nimanka waxaa tihiin dadka bahdilay oo aanan xaquuq waxna aqrinin waxna qorin, saad u badantihiin oo baarlamaanka aad ugu dhex jirtaanba. Waa nin wax aqriya ama wax qora waa hal iyo dhif. Marka anigu taasaan leeyahay, Soomaalina inay ka taxadirto. Soomaalinima meeshaan ma jirto, meeshaan waxaa jirta dad isbursanahaya oo calooshooda u shaqaynahayo, carruurtoodana sun u geynahaya, oo ninkii xaqa lahaa oo la rabay buuggaas yaroo dastuurka in lagu dhaqo waxa ku qoran ayay calooshooda ay kasoo hormariyeen wax kasta. Waan ogahay 3 sano iyo 7 bilood inaadan waxba ka qabanin baarlamaanka dhexdiisa oo waxba aadan samaynin oo aad ku tumateen oo aqligiina aad uga cayaarteen dastuurkii Soomaaliyeed iyo muwaadinkii Soomaaliyeed. Waxa aad ku samayseen waxyaale aan la qaadan karin weeyaan. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego ninka la leeyahay Mahdi wixiisa. Ninkan la baxay Mahdi oo yiri ciidagalaan ahay, horta waa been, nin Garxajiisa maahan, taas waa kuusoo hubsaday. Islaanta dhashayna ma ahan Arab. Marka waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan, barkii Soomaali waxay ku fiican tahay wax naga wada dhexeeyo oo aan anaku maaragtay aan kala dhegaysano, waana very important. Marka Mahdi qofkuu yahay ayaan inii sheegahayaa, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda dhacay Etoobiyaan inuu Etoobiya u fadhiyo oo Abiy wuxuu u imaanaya gelinka shanaad ay tahay taas aawadeed. Marka ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ka hadlaysaa kan ra-iisul wasaaraha Ciidagale. Walaalo, Ciidagale maaha, Ciidagale maaha walaalaha ku dawaqin Khadraay. Ninkani Ciidagale maaha, waxa weeyaan hooyadiina Arab maaha, hooyadii dadka Etoobiya dega ee la yidhaahdo Bursuuga ood garanaysaa Isaaqe Bursuug weeye hooyadii. Isaguna waxa weeyaan waa Axmaar weeyaan. Annaga isku ahayn reer Etoobiya oo isgaranayna. Ninkaasi waa Axmaar weeye, waala uu bartay naagta joogta safaaradda Maraykanka ee Etoobiya joogta, ninka jooga safiirka Etoobiya, naagtu qabo oo walaashii ruma. So waxaad garatay maaha ciidan kale. Wuu bartay luqadda dadkan, wuu bartay. Marka maaha walaalay, waxa loo sameeyey film laga dambeeyo weeye, laakiin inaanu nasabkiisu waa sidaa walaalo weeye.
Waa kaasa.
Aad baan ugu mahad celinayaa cidda Isxaaq, waa isi soo xoreeyeen, wayna sheegeen wuxuu yahay, waana inila tilmaamay ninka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Etoobiya oo asaga naftiisa Axmaarka ah, walaashii ayuu la dhashay. Marka wax kasta oo qarsan bannaankay usoo baxayaan. In maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kitaabka Ilaahay gacanta saaray oo qiyaamo shacabka Soomaaliyeed oo waddanka uu keeno si ay uga shaqaystaan, ay u qaldaan, ay u baabi'iyaan dastuurka Soomaaliyeed, Etoobiyaan inay ka hadlaan oo ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigo oo lugta la mariyo, horta dhibaatadeeday leedahay. Maalintii Waqooyi uu yidhi anigu nin ciidagalahana waqooyiyan ku dhashayna, waa maalintii aan qaraacmay oo iigu horreysa. Waqooyiyaan wacay, niman badanoo Habar Awalaan la hadlay, wiilal badanoo habartay dhasho Ciise Muuse aan la hadlay, habaryaraheeyo Garxajisaan la hadlay, gabdho badan baan la hadlay oo reer waqooyi ah oo naaga waxgarad leh oo jaaritooyin iyo adduunye iyo ma aragtay NGO iyo ku dhex jira. Waxaa la sheegay ninkaasu in uunan ahayn qabiilka uu sheegtay, laakiin Farmaajo iyo Abiy ay ka dhexaysay. Ninkan af Soomaaliga uu bartay, uu ku dhashay oo la ogyahay ayaan idiin soo sheegnay. Waa aqbali weyde. Mahad Mahaduu la baxay, magac Mahad la yidhaha oo bugahu la baxay. Haddii ninka uu had run yahay oo wuxuu sheegahayo ninka Mahad la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, annagu inuu Axmaar yahaan ognahay, waqooyi ma tegi karaa? Baarlamaanka waqooyi ma tegi karaa? Se Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ulajeedada uu ka lahaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeen oo uga dhigay nin Etoobiyaana maxay tahay? Maxay tahay islaamaha laga soo aruuristay, maxaa la yidhaahaa, meeshii maxay ahayd, Dhardhaar, oo magacoodu saddexaan aanan qori karin, oo laguhu ka barareen, oo aad u malaysa abayse inay qanintisay qaad iyo jaad iyo shiishad geeda fururuqda dhehaysa la cabaayo ay samaynhayaan? Marka waxaad ogaataan waddanku inuu musuq yahay, waddanka inayna Soomaaliya gacanta ku haynin, inay Etoobiyaan Soomaaliya ay maamusho oo ma aragtay siyaasadeedana ay kula heshiiyeen marfishka Villa Soomaaliya raggii hore oo fadhiyey oo Maxamed Siyaad Barre labada lugood usoo gooyey. Taas inaad ogaataan, ninkan siyaasad ma yaqaano, Etoobiya faraha la galay. Itoobiyana waddanka Soomaaliya wadda waxayna ugu tala gashay Etoobiya Soomaaliya nolosheeda sida ay maanta tahay inay kasii liidata mehe, inayna kor usoo kicin. Marka anigu taasaan leeyahay, walaalayaal, waxaan leeyahay waxyaalo la qaadan karaya, waxaan la qaadan karin baa jira. Maalin kastaan sheegnaa, dadku waa dad Muslim oo tukada. Sida anigu aan leeyahay, dadka Banaadir ku nool 100% waxaan u haystaa inay wada tukadaan almeeno salaada Ilaahay. Marka waxaan leeyahay, haddaad salaada Ilaahay wada tukataan, meesha waxaa soo gelahaya inka Qur-aanka inaad akhrisataan. Qof Qur-aan akhrisanahayana oo tukado sixir ma qabto. Marka sixir baa la yeelay iyo kan baa la yeelay way jirtaa, laakiin weligaa ha shakinin, weligaana ha aamin. Marka taasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Tobacco Channel share gareeya, subscribe saara, viga saara, okayda iyo commentana ii soo dira. Waan idin salaam.